Insha Allahu tacaala. Marka waxaan higsanayna waxaa waaye oo annaga u soconno mar walbana aan dhacalna inaan dhiirigelino akhlaaqda wanaagsan. TV magaalada waa buuxaan, soo maa? Saaxiibkii ani malelihi TV-ga ya iyo asxaabta, laakiin waxa meesha ka hadlayna waxaa waaye annaga mar walba Alfurqaan haddaan nahay waxaan garab joogno waxaa waaye qofki wax wanaagsan wada, qofki wax wanaagsan wada inaan garab istaagno, la shaqeyno, khayrka aan kala qayb qaadano, sababtoo ah iskuulka wuxuu u shaqeeya waxaa waaye wanaagga inuu ka taliyo oo maarata ummadda khayrka mar walba ku baraarujiyo. Arbaco walbuna ogtihiin meeshaana laydinka wacdiyaa. Hadda intuu maarata Ustaad Axmed sheegayo kulli waa laydin sheegaa. Haddana waxaa waaye marka gurigii la tago adoo qur-aan soo dhigtay, khayr lagugu soo shubay, guriga markaa tagto haddana intuu isbeddel yimaado waa dhib, soo ma? Oo hadhow xumaan ay soo gasho meeshii. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in TV-gaas khayrka ka shaqaynaayo la taageero, sababtoo maxaa la yidhi? Mar walba khayrka waa la isku kaalmeeya, soo ma? Watacaawanuu cala albiri wataqwa, soo ma? Taqwadii ka mid tahay, sababtoo mar walba wanaagga la sameynaya waxaa la rabaa shayga khayrka ah. Haddii ummadda khayrka ay iska wada shaqaynin waa dhib, soo ma? Waa artay marka koox maanta banooniga ciyaaraysa maxaa la sameeyaa? Waa loo sacbiyaa, waa loo qayliyaa, soo ma? Kooxdeena ciyaaraysa garoonka waa la iska buuxiyaa. Dadka khayr ka shaqeynayna waxaa la rabaa saasoo kale in ayagana wixii ay dhihi jireen Soomaalidu waa difooso loo noqdo oo la taageero qofkaas. Maxaa lagu taageera? Khayrkaa ku taageeri. Adi xumaan kuma taageeraysid, laakiin waxa khayrkoo socdo. Haddii lagu yidhi TV dhan oon muusig iyo bakti iyo hindi iyo waa taqaani, soo maaha, balaayo iska qalloocinaysa isku jirin, waa wax Ilaahay looga maxamdiyo waay. Ana hadda waxaan u sheegay waxaa waay qanaadiyo oo Sacuudiga ah oo maaragtay aan internet ka gato oo Qanaatulmajdi la yidhaha, aad u fiican, carruurta ay daawadaan. Cunuga 3 jirka markuu guriga joogo luqa alcarabiya waa xifdsan yahay, waa yaqaanin. Ilmaha yarka haddaan gurigii joogo waa yaqaanin. Wax kalena maahane, qanaad aad u fiican waa, muusig male, balaayo male. Ustaadkana maaragtay asxaabta waxay naga maarata ballan qaaday inay kusoo daraan Qanaatulmajdi lagu soo daro, waana qanaadyo aad u fiican waaye oo maaragtay muusig iyo balaayo aan lahayn. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Alfurqaan ahaan la yidhahdo war Daarusalaam wixii yaalaba Alfurqaana qaadatay in la yidhahdo, insha Allahu tacaala, oo khayrka aan kaalmeyno oon taageerno, sababta qofka walaalka oo wanaag ka shaqeynaya. Soomaalida waa artay, sooma? Gabadha waxay soo dhigay iyadoo maxay waxay dhihi jireen xijaab wadatay soo gelaya, maba la fiirinayo wanaagga ay sheegaysa, waa laga wada gudbaa, wax daawanaya male. Midaa maaragtay soo qaqaloocinaysa oo jirkeeda soo muujinaysa, ma waxa daawanaya daqiiqadda waxaa laga yaabaa inay intaasoo kuna qof fiirsato. Marka annaga maxaan dhiirigelina markaas? Qofka xumaanta dhiirigelin, soo ma? Ya ha, waxaa la yidhahda dhalinyarada keep going, waxa la yidhahda isticmaal, hore u soco aa lagu leeyahay. Maxaa hore u socotaa? Naaraa ku socotaaye. Ya annaga marka waxaa la rabaa dariiq ila aljanna qofka u socda inaan dhahno ku soco, ha, dhinacaas khayrka ku soco, saasaa la rabaa. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa, aniga anaaba bilaabayo haddaan inta hadda meesha ku jiro aad iga hormarina insha Allahu tacaala, oo carruurta u geen doono insha Allahu tacaala, khayrkaas inaan ka wada faa'iidaysano.